Assalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga, bal muuqaalkan nala yara daawada.
Wuxuu yidhi: "Dhaaxaan murug iyo haraad mudane, maantay curatoo mataane heshee, aan maal hasheenna maandeeq." Waxaan aad xagga sare ka aragtaan baryo kuma imaan, walaalow kuma imaan. Kii idin necbaa iyo kii idin jeclaaba maanta waa idiin sacbinayaan. Kii shalay markii dhiiggiina uu daadanayay aamusnaa, maanta uu idiin hadlayaa. Kii shalay calankiina ka faanayay, maanta caasimadii Laascaanood buu joogaa isagoo calankiina lulaya. Kii shalay qabiil idinkaga aamusnaa, maanta ayuu hadlayaa. Baryo kuma aysan imaan, baryo kuma aysan imaan. Calankan waa calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dhiig baa u daatay. Calanka Khaatumo waayo calanka labaad ee keliya ee maanta la dhihi karo waa calan uu dhiig u daatay ee aan baryo lagu keenin. Waxa calamo meeshan aan soo safay oo dhan, odayaal calooshu intaa la eg tahay iyagoo hilib iyo bariis cunaya ayay keeneen. Laakiin calankan Khaatuma, calankaa Khaatuma, qori caaradii baa lagu keenay. Ilaashada, waa meesha Soomaaliya laga xoreyn doono insha Allahu tacaala. Waxaan arkaya tolkii Hawiyo cambuulo cunaya meesha jooga. Soo dhawaada, minanka minankiina waay, minanka minankiina waay. Shalay waxaad igu caynayseen ayaad maanta ku faanaysaan. Anigu idinkuma caynayo, laakiin Soomaaliya ha noolaato weligaa iyo Allaha xaqa u hele.
Sida ka muuqata dhabarkayga, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Xamse Cabdi Barre ayaa taagan Laascaanood, waxaana garabkiisa taagan taliyaha booliiska Soomaaliyeed Asad Diyaano iyo sida oo kale madaxweynaha SSC Khaatumo Firdhiye. 30 sano in ka badan waa markii ugu horraysay taariikhda Soomaaliya magaalada Laascaanood mas-uul Soomaaliyeed oo heer ra'iisul wasaare gaarsiisan halkan heesta qaranka iyo astaanta qarankaba loogu tumo. Fanaaniin ha dhihin, saraakiil ha dhihin, bulshada qaybeeda kala duwan iyo Laascaanood oo dhan ayaa joogta maanta halkan oo ah aeroboorka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa jooga masraxan iga dambeeya, waana gudaha magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, SSC Khaatumo. Halkan maanta waxaa ka qormaya taariikh weyn oo ah in mas-uul Soomaaliyeed kii ugu xilka sarreeyey marka la yidhahdo ra'iisul wasaare uu yimid magaalada Laascaanood, isagoo bulshada magaalada Laascaanood oo cirka iyo ciiddaba wada xiray halkan dadka kula hadlaya ra'iisul wasaaruhu.
Anyways, waa haddaba sida saad muuqaal ku aragtay. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo bir. Haddii aad nala joogtay, like yar dhacasaysii. Aad aada ugu mahadsantahay asxaabteeda qaaligaa. Soo dhawaada. Maanta Ra-iisul Wasaare Xamse Barre looma kala harin soo dhaweyntiisa. Waa magaaladii dhan ee Laascaanood waxay noqotay calanka Soomaaliya iyo midnimada Soomaaliya. Maanta calanka Soomaaliya ayaa ka lulanaya meeshii Laascaanoodeed, halka reer Somaliland ay budada iyo biyaha isku darayaan. Ciil dartiis meelay isgeeyaan ayay la-yiin reer Somaliland. Halkaas naga dhiga. Maanta looma kala harin soo dhaweyntii Ra-iisul Wasaare Xamse Barre. SSC Khaatumo maanta aad iyo aad ayay u qiiraysan yihiin, sababtoo ah 30 iyo heesan kadib waa markoodii ugu horeysay ee nin madax sida ra-iisul wasaare xilkan haya ee soo booqda halka iyo Laascaanood. Magaaladii Laascaanood ahay looma kala harin Ra-iisul Wasaare Xamse Barre. Zaid ayayna u sharfeen una karaameen. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu sheegay in Soomaaliya uu mideyn doono haddii ay run noqotaba. Taas waxaan leenahay, ra-iisul wasaare, kusoo dhawow dalka, waa dalkaagii. Soomaaliya iyo Somalilandba waxaan leenahay midnimadooda Allah kula garab gala. Ra-iisul wasaare, reer Khaatumo kelima faraxsano ee anaga dhan ee adduunka dhan ayaa laga faraxsan yahay. Bal muuqaalkan ee zaa'idka loo soo dhaweeyey ra-iisul wasaaruhu nala daawada. Intii intaasna fadlan like hanaga hilmaamin.
Booqashadeennan waxay xambaarsan tahay midnimo iyo nabad iyo walaaltinimo Soomaaliyeed. Waxaan leenahay Khaatuma ha noolaato, dadkeedu ha noolaadaan. Iyo marwooyin, walaalayaal, ka cudur daaranaynaa oo aad idinka raaligelinaynaa qorraxda kulul iyo muddada dheer ee aadna sugayseen. Aad iyo aad baan idinka raalligelinaynaa, raalli ahaada. Waxaan ku faraxsannahay inaan maanta idinla joogno, waana idinla joogi doonnaa Ilaahay idankiis. Wixii iswaraysi ah, kaftan, sheeko, intaba waynu isugu imaan doonnaa haddii Ilahay idhahdo, iyo waxqabad. Guulaysta, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ra-iisul Wasaare Xamse waa yimidee. Xamse Rooble, Xamsatu Raxmad, Xamse Barwaaqo, Xamsatu Libaax, Xamsatu Da-aaye yimid.
Maxaad noola haydeen? Car ha yimaado, madfac baanu diyaarad ku ridaynaa, waanu gebigeedaba waanu meeyey. Sawkan jooga yimidee khudbeeyo, wuxuu yidhi waan wada joogi doonaa, wada qadayn doonaa, wada hilibkaa geela baanu dhinacyada ka cuni doonaa. Idimee aawo macaradkii? Aawo wixii TikTokta rogayay oo lahaa waa kan, car ha yimaado, car ha yeelo? Dee yimid wixii baan sugayay oo roob baaba iska da-ay oo roobkiiba SSC u yaaci weydeeye oo dariiqi sida u istaageen unbay u taagnaayeen iyaga iyo calaamadiiba. Calaamadoodii waxaad moodaa tiirar darbiyada la taagay. Bini aadanba ma moodaysa, sanamaad moodaysa. Aa roobow yaaci mayno, soo da, raxmad weeye. Madfacyadii diyaaradda lagu qarxin lahaa ma roobkii baa la dhinac u duway. Naamina Jabuuti buu shita, dhug buu ka siista isagana. Mee mucaaradkii lalahaa car ha loo galo, car ha la yeelo, maxay ahay meydadkan? Hurdo waan ka bixi wa intuu saa isu kala bixiye naame, hurdo waan ka bixi waayey. Labadan meyd xaggaan geynaa? Ambalaas xataa ma qaadi kartay dadkaani. Mucaaradkii waxoodu waxay social media ku hayaan waa booto iyo badhadha. Yaa waa sidee afarta koone ee halkaasa naloo galay? Car habse ha yimaado, car naami xafshow ha qabsado, car ha yeelo, car ha baalkeeyo, cartiinima xaar walwaal bay noqota. Yimidee showgiina la qabay. Maxaa xala meydkaa inaanu qaadno asturno? Yaa ila qaadaya oo culus yiini? Anigu diyaar waxaanu ahay inaan gawaadhida candhameedlaha soo kirayo si aan meydkaa loo saaro. Xamsi wuxuu yidhi waan wada joognaa, waan wada joogi doonaa, waan wada qadayn doonaa, calooshana waan isocodsiin doonaa. Magaaladii kulaylka la circiiraysay ee xataa digirta lagu cunay, digir caano geel leh, weligeed ma arag digir caano geel lagu daray baanku idhi. Way shidan taha, ka xumaan lahaydaa, ku farxi lahaydaa. Walaal iska hambaliya, haddaba hambalyo iska dhahay. Waa ceeb intaa wixii ka badan, waa ceeb inaad iska tiraadaan baa la qaatay. Hambaliyo dhan walba ahow, ciddaa doontid ahow, meeshaa doontid kasoo jeed, iska hambaliyo walaal. Waxaa tiradaa hambaliya de ra-iisul wasaare waa idin yimide, dhismo dhaqma. Intaasba quuri laadiin. Inta haddaydan quurin yaa saa unbaa u taagnaanaysaan oo maalin walba halkaas indhayda casaanaya. Meeyey baraanki weeye uu baad ku jiraysaan wallah no.
Wuxuu yidhi: dhaaxaan murug iyo haraad mudane, maantay curatoo mataane heshee, aan maal u hasheenna maandeeq. Waxaan aad xagga sare ka aragtaan baryo kuma imaan, walaalow kuma imaan. Kii idin necbaa iyo kii idin jeclaaba maanta waa idiin sacbinayaan. Kii shalay markii dhiiggiina uu daadanayay aamusnaa, maanta uu idiin hadlayaa. Kii shalay calankiina ka faanayay, maanta caasimadii Laascaanood buu joogaa isagoo calankiina lulaya. Kii shalay qabiil idinkaga aamusnaa, maanta ayuu hadlayaa. Baryo kuma aysan imaan, baryo kuma aysan imaan. Calankan waa calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dhiig baa u daatay. Calanka Qaatuma waayo calanka labaad ee keliya ee maanta la dhihi karo waa calan uu dhiig u daatay ee aan baryo lagu keenin.